Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabanaynaa maanta casharkeennii labaad ee chapterka toddobaad, oo muxuu noqonayaa? Maahmaahaha guur. Cashar badan ma aha isagu, laakiin waxaa la rabaa faham fiican in laga qaato. Waxaynu soo qaadanay maahmaah guurku leeyahay. Marka maahmaahda koowaad waxaynu ka dhignay guurku marka hore wuu sina dhuuban yahay, marka dambena wuu sina ballaadhaa. Maahmaahda inta badan waxaa la rabaa ardaygu inuu faham u yeesho mahmaahdu waxay tahay. Mahmaah sideedaba marka laga hadlayo waxbaa loo soo xigtaa ama waxbaa lagu asiibaa. Marka la leeyahay guurku marka hore waa sina dhuuban yahay, marka dambena waa sina ballaaran yahay, ujeedka looga jeedaa waxaa weeye guurku marka hore si fudud baa laga yaabaa inaad isaga hindisto oo aad istaado isaga guurso, laakiin hadhow wuu mug weynaadaayo, wuxuu doonayaa aqal la dhiso oo xoolo yaradoo la bixiyo oo sooriyo oo howlo badan buu yeeshaa. Marka sida loo leeyahay guurku marka hore waa sina dhuuban yahay, marka dambena waa sina ballaaran yahay, waxaa la rabaa qofku markuu guursanayo inuu taxadar ka leeyahay. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa maahmaahda labaad ee guurku leeyahay oo la yidhaahdo balaayo waxay ku tidhahdaa guur ama guurso. Balaayo guur ama guurso bay ku tidhaahdaa. Laba arrimood baa lagu ladhaya. Waxaa la yidhahdaa waa adiga oo reer hore haystay oo reer kale u guuray, ama waa adiga oo meel deganaa oo xooluhu ay kugu wacnaayeen oo meel kale u guuro oo meeshii hore u darsaday. Ama guurku wuxuu kugu sameeyaa xaaskii hore iyo carruurtii hore baa kaa taga oo halkaa hawl baa kaaga soo fakata. Marka adiga oo iska nabad qabaa waxay ku tidhahdaa balaayo guur ama guurso bay ku tidhahdaa. Kaasna intaasaa ujeeddadiisa looga jeedaa marka aynu fasirno ama waxa loo soo xigto. Waxay kaloo Soomaalidu tidhahdaa nimaan guursanin gogol fiican kuma seexdo. Taas xoogaa waa iska buruuf dee meel dumari ka shaqaynaya iyo meel nin iska abulaa subxii ka tooso u soo noqonaya, dee wax isku mida ma noqonayaan, ma imanayaan. Oo had iyo goor meesha dumarku joogo dee udgoon iyo caraf gaara buu leeyahay. Ninkii idinku arday baa tihiin oo ma idin gaadhin, laakiin xilligaad gaadhaan waa laska waad garan doontaan insha Allah. Waxaa hadhay guurka. Guurkaaga awr dhaanana ha noqdee wuxuunbaa lagu beegaa. Adigoo aan waxba hayn haddaad tirahdo waa iska guursanaya, caqli maaha, waxay noqonaysaa xoogaa khayr mas-uulnimo. Maahmaahdaana marka loo soo xigto. Marka waa inaad wuxuun hanti ugu tala gashaa markaad guursanayso. Laakiin waan guursado markiiba maqaadhaan baa lagu bilaabaya ma aha. Waa inaad wuxuun haysataa dee adigu kolle la yidhahdo war waxaasaa ka dhiman, waxaa loogu daro. Waayahay, waxaa marka maahmaadan ugu dambaysa waxaan ku soo daray waxaa la yidhahdaa raggu waa nin naag helay iyo naanaa nin kororsaday. Ninku marka uu guursado, haddii uu qof dumara oo wanaagsan oo danta la faanta uu helo, waa ninkaasi waa nin guursaday. Laakiin hadday noqoto naamaa sidaa yeeshid, naamaada wax maqashid, naamaa sidaa tiraad, wuxuu noqonayaa nin naanaa kororsaday. Naanaa wax la yidhahda. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa maahmaahihii guurku lahaa ee maanta aynu qaadanayno oo casharkeenna labaad ahaa. Su-aalahana laga rabaa ardaygu bartuhu inuu fahmo oo ka soo jawaabo. Waxaan ku yidhi waxaad keentaa su-aasha koowaad, keen laba mahmaahood oo dumarku ay leeyihiin. Su-aasha labaad, keen laba mahmaahood oo raggu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxaa la rabaa mahmaahan inta ka dhiman inaad buuxiso. Waxaan ku yidhi meel hoo doonaysa dhaash dhaash, adaa garanaya wixii ka dambeeya. Tan horena qaybta hore aan baneeyo, waxaan idhi waa lagu qalajistaa, dhaash dhaash waa lagu qalajistaa. Su-aasha shanaad, nindaad qaaday dhaash dhaash. Su-aasha lixaad, dhaash dhaash lagama sal gaadho. Marka waxaa la rabaa su-aasha toddobaad, maamaadu maxay kaga duwan tahay murtida? Halkaa waxaan doonayaa xoogaa inaan suki yara dultaago su-aasha ugu dambaysa, maamaada iyo murtidana aanin yar oo farqiga u dhexeeya aan idiin sheego. Dadka afdhaariga ama afka yaqaanaa waxay yidhaahdaan mahmaahdu waxay ka dhambalantay ama ka dilaacday murtida, laakiin waxaa keliyoo lagu kala gartaa laba arrimood. Marka koowaad way ka beyd gaabantahay oo waxaa beyd gaaban mahmaada. Marka labaadna waxaa lagu gartaa murtida wixii tiriyey waa la yaqaanaa, laakiin mahmaahda wixii tiriyey lama yaqaano. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waa la isticmaalaa. Weligaa maqli maysid hebel baa waxaa ku mahmaa, laakiin waxaa la isticmaalaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, laakiin murtida ninkii tiriyey baa la garanayaa. Tusaale markaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Aadan Galaydh oo lahaa adduuni khate maalintii aan talada hayey.
Tamar maalintii aan tamarta haye tala mahayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo, adduuni khatar aadan galayn. Waa maama caanoo la isticmaalo qofka talada xun ee marka hore ay ka xumaatay hadhow talada dib ka garta. Waxaa kaloo ka mid a murtidii uu isticmaalay ninkii la ohan jiray ina Xagaa Dheere ee jaa'irka ahaa ee Ilaahay la garnaqsanayey ee sida badownimada u dhaqmayay ee lahaa: Haddaanu aamusnana waa afsallax ku dheg, haddaanu hadallana waa afsallax ku dheg, haddaanu aamusnana ariga sida laga dayn maayo. Marka had iyo goor waxaa la rabaa bartuhu inuu ogaado mahmaahda iyo murtida waxa u dhexeeya. Mahmaahda iyo murtida waxa u dhexeeya sida badan ee qeexiddahay waxa weeye, murtida wixii tiriyey waa la yaqaanaa, laakiin mahmaahda wixii tiriyey lama yaqaano. Halkaana waxaynu kaga tegaynaa casharkii labaad. Casharkii labaad baynu halkaana kaga tegaynaa oo intaa inoogu eeg maanta.